Inaadeer
Waxaa idiin sheegaya.
Dhul maxayna inaadan annagii baa maamul raadinayna oo dhul baanu raadsanaynaa.
Walaal, ma yahdaa 4 daqiiqaan haystaa.
Axmed Cabdikariim Ersinas, Cabdikariim.
Axmed inaadeer, Axmed inaadeer, raalli ah, wallaahi waa 4 daqiiqo bis baan haystaa. Waad ku soconaysaa 4 daqiiqo ka bacdi. War Caaqil, waa ku salaamayaa, Caaqil Maxamed. Hanina waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed iyo qofka waxaan maldarar weyne inagu qoran tahay. Inaadeer, idinkana waan salaamayaa, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya. War bal shaashadda garaaca inaadeer.
Maxamedow, salaamu calaykum Maxamedow.
Inaadeer, balgal dee.
Walaal, sug sug, kelmado baan odhanaya.
Dee qurxay
Waayahay, naagtan inta ma ahayn walaal.
Hay, horta muud gal, Cabdikariim baa
Gacayso dee, annagana ma aragtid miya? Ha, war waa salaamaya asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa. Maxamedow, qolooyinka fursada waad iska garanaysaa dee. Waxaase annaga ma ahayn, waa dadka anoo arkayaba intay halkaa calanka ku bedeshay ayay halka haddana may qaadatay. Dadka noocaasi waa qoladii aanu deriska ahayn. Niyow reerkooda maxay uga cararaa? Walaalayaal, reerkiina sheegta laga la'yahay dadka yob.
Laakiin Cabdikariim maxaad ka booday? Inaynanta wax xunba may odhanay.
Inaadan maya, waxa ay ka booday Maxamed waxa weeye, eg, qofku ma taqaannaa markuu siyaasad ka hadlayo. Gabadhan halkan waxay tiri horta kow, waxay tiri Garxajisow dagaal qaada. Laba, waxay tiri annagu jaanis gaad baanu nahay. Absolutely fikirka iyagana ma aha. Aragtida aanu ma garanaysaa deegaanka iyaga iyo dadka meesha degan aaminsan yihiinna maaha. Eeg, waxay iska dhigaysaa ayadoo annagana soo dhex maraysa oo iska kaaga dhigaysa ayay doonaysaa hadda reerka Garxajka hadday dagaal gelayaan iyo haddii kaleba horta tale ay iyagu leeyihiin bay ku gelayaan. Anagu reeraanu derisnahay, wax badan naga dhex eeg, waa xaqiiqda in la hadlo. Midda kaleeto, annagu jaanis gaadba ma nihinba. Hadda haddaan rabno dee, haddaan maxaa jaanis annagu u gaadaynaa? Sababta annagu deegaankaygii baanu joognaa. Waad ogtahay oo garaadadeeda ilaa maanta, ilaa maalintii ciidanka halkaas lagu joojiyey. Absolutely waa qalad waxyaabahaas. Qof waxa weeye ra'yiyan, ra'yiga dadku badani aaminsan yihiin, qofku hadduu ka soo horjeedo, Maxamedow, totally-ba waa laga soo horjeedaa, mana shaqaynayo. Gabadhaasi annaga ma ahayn, reero kaley ahayd. Waxaan malaynayaa waa qoladaa reerahooda soo fuulayso. Anigu kolley ra'yiga aan mar walba halka kaga hadlo waa inta badan oo reer SSC intay aaminsan yihiin. Anagu dadka dariska nala ah wanaag baa naga dhexeeya intooda badan. Ciddii aan annagu dagaal nagu soo qaadayn oo magaranaysa deegaanayada dhib ka ridayn, daris bayna leeyahay. Laakiin waxaa soo hadhay, mid baa soo hadhay. Arrimahan laga hadlayo ee la leeyahay dhul baa naga maqayo, waa run, way jiraan dee. Waxa weeye Daraawiish xilligeedii way jiraan dhul gacanteena ka baxay. Laakiin dhulkaa hadda tala meel intii la isugu yimi go'aan lagu gaadho la yidhaah la soo celiyo ma jirto. No, siyaasadeennuna taa kuma shaqayso. Waxa soo hadhay nimanka Garxajiska, waa run, nimanka Garxajiska niman aan darisnahay weeye. Siyaasadda ninka Muuse waxa weeye dee hadda iyaga unbaa mucaaradka ugu weyn. Marka Garxajis annagu intaan halkaas soo istaagno ma dhihi karno Garxajisow dagaal gala. No, qof shakhsiya kuma dhihi karo. Garxajis maalintay iyagu u arkaan dantooda in ay dagaal galaan maahaane, qof kale anigu kuma khasbi karaan dhihi karaa. Sababtoo ah de Soomaalidu waxay tiraahdaa dee nimaan kuu furi dooni yuu kuu rari. Marka iyaga unbaa ma garanaysa. Annagu talo waan siin karnaa, waan dhihi karnaa war ninkan Muuse doorasho idiin qaban maayee, bal meel kale kaga soo wareega. Ra'yiyan annagu waa falanqayn karnaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya iyagaa xaq u leh inay go'aansadaan, sababtoo ah waxay meesha ku joogaan iyo deegaanka ku joogaan dee waa tala midaysan. Marka Maxamed, horta qoftaasi annaga maaha. Asxaabtaa hoos joogta bal soo qorta, gabadhaa miyaad taqaaniin oo Dhulbaantaad la dhihi doonaa. Maxamed,
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Karina, ha isku daalin inaadan kuwiina xag jirkii weligoodba ma dhahaan xataa jaanis baanu gaadaynaa.
Wallaahi ma dhahaan, wallaahi ma dhahaan.
Marka waa qof iska kaftamay weeyaan.
War bal dagala
Horta gabadha waxbaa ku daalin, gabadhan anaa garanaya nimayowe, waxbaa ku daalinaya.
Anaa kuu soo koray inanta, annagaa garanayna walaalo, ma aha Dhulbahantiyo cid u dhowtoona ma aha walaalo.
War gabadhan haddaad run doonaysaa.
Tahay markaa noo sheeg haddaad garanayso dee.
Waa naaga bar
Yaa
Gabadhan anaa garanaya, waa gabadh.
Horta muud wada gala, muud gala horta.
Naagayga qaato la wada yaqaanee.
Naa muud gala horta adigo. Axmed Yaasiin waa soo dhowow. Cabdikariim ma ka baxda horta walaalo?
Inaad horta waa dhawaaya. Haddii arrinkii hore ee markii hore aad ka hadlayseen ciidamada iyo nidaamkooda, horta ciidamadaas laba arrin bay noqon karaan. Labada arrin ay noqon karaan waxa weeyaan: kow, nimankaas inay mudaharaad sameeyaan ama kacdoon sameeyaan, deetana macallimiintaas qabsadeen oo deetana rasaasi dhex martay oo raggaas ay ku dhinteen, way noqon kartaa. Waa qodob military ah, waa u dhacaa mar kasta ciidamada dhibowga iyo macallimiinta uu dhex maraa arrimahaas, meelo badan u dhex maray. Berigii Eritrea mogtay nimankii waxaa lu dhex maray saas oo 9 nin baa ku dhintay ciidamada Eritrea berigii loo qaaday Soomaaliya loo qaaday. Waa nin Araba iyabaa ku jiray area ayaa ku dhintay baa kamid ahaa, waa nimanka garanaya beriga oo kacdoon bay ku dhinteen. Qaabka kacdoonka way ku dhiman karaan. Qodob labaad way ku dhiman karaanoo meeshan horta 2019-kii baan ugu tegay xeeradan balaatada meeshan la idhahda ay ku taalo. Qodob kalaan iman karo, nimanku waa ku habeenkii askartu waa waan yar baxbaxsan jiro, meel yaroo tuulo magaalada baan gelgeli jiro, deetana wax laga soo iibsan jiro qaadka iyo xas iyo wada moogti. Xilli dambe inay iska soo galaan oo meesha askarta iyo deetana ay siyahaan iska soo gala oo deetana askartu kuwa gaadhka saaran rasaas ku ridaan way dhici kartaa. Labadaa qodob bay ku dhici kartaa. Horta qodob saddexaadba ma soo geli karo. Labadaa shay bay nimankaas ku dhiman karaan. Dagaal baa la geliyey.
Kacdoon weeyaan niyow dhexdooda.
Haniya mudgalnaada.
Kacdoon way ku dhiman karaan oo kacdoonka ciidamadu waa wax dhaca mar kasta oo
Cumar Abshiro mudgaldaynada.
Waa kacdoonka labada qaybood uu dhiman karaa, labada qaybood buu ku dhiman karaa. Weliba waxay u dhowdahay inay nimankan xilliga dambe magaalada ka yimaadaan meeshana.
Marka dhammaan miyaa la wada laayay? Wixiiba ma wuxuu maya qaad doontay, wuxuba ma qaad bay doonteen? Axmed Yaasiin khadkaa ka xun. Darweyne soo dhow. Darweyne ma joog.
Nimayo waktigaa igu yaroo ma hadli karaya, sii wada, qof baan halka ka dhufanayaa.
Haye, waaye haniya soo dhow.
Waan dhoweynaadar, waa mahadsantihiin. Inkastoon gadaal kala soo qabsaday, waxay la tahay inaad falaqaynayseen arrimaha ciidamada ee tababarka ku maqnaa, saax walala? Koley inta aan maqlay ee isoo gaadhay, xogta aan anigu hayo een maqlay ee soo gaadhay, maadaama dee ciidanku meel walba ay ka tirsanaayeen oo dee aanay ahayn dad khaasa, waxaan maqlay saan warka ku hayo.
Deegaan khaasi ka soo jeeda ciidanku oo Nuux Taani baa ayaa guray ciidanka deegaanka khaasi ka soo jeeda baa leeyahay.
Waan ogahay Waan ogahay. Waxaan maqlay kacdoon dhexdooda ka yimid inay isku rasaaseyntu uga dhexdhacday, inkastoo aanay wararkaasi soo shaac bixin oon weli la baahinin oo aanay waxli dee dowladdu wax wara ka soo saarin. Laakiin waxay la tahay waa qodob kale oo Kulmiye haddana kusii jiq noqonaya, maadaama arrimaha ciidamadu ay ilaa iyo maalintii Sool laga soo jebiyey ay maalinba halis u joogaan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Maantana hadday taasi ku darsanto, waxay ila tahay inay jiq usii noqonayso uun Muuse oo dhibaato ay ka haysato arrimihii ciidamada iyo hogaamintii dalka oo maalin walba uu jar kasii dhacayo. Koley annaga haddaan nahay xisbiga isbedel doonka shacabka ummadda Somaliland, waxaan rabnaa oo aanu sugaynaaba waa 100-ka maalmood waxaa Muuse isugu kayaadhay wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar. Waxaan kolley anagu sugaynaa waa doorasho. Wax dambe oo de Muuse iyo xusbigiisa Kulmiye ee dalka la hadhay la iskugu sii sugaya, la iskugu sii maxaa ku dhahay hakanayaa ma jirto. Waxay ila tahay arrimaha ciidamadan anoo ka gaabsanaya oo aan jeclayn, maadaama ay calaamadii xisbigayguna saaran tahay, intaa badan reer Wadani loo eedeeyo arrimaha xisbiyada, arrimaha ciidamada, waxay ila tahay saan xogogaal ku hayo.
Adu ma taageeraatay mise golaha dhexaad ku jirtaa Kulmiye Wadani mise taageeraad?
Golaha dhexe xisbigaa ku jira, maya. Dhexe xisbigaa ku jiraa walaal.
Golaha dhexe xisbigaa ku jirtaa. Hani waxay soo qoray, hani waa qolama qolamaad.
Anigu waxaanay gabadha Yuuba.
Ah, waay haddii ma laydin dhici karaayo xusbigiina hadduu ma dhici karaayo codka haddii laydinka helo xusbi adoo golaha dhexe ku jira, go-aanka u dambeeya xusbigiina muxuu noqonayaa?
Maxaa tiri, Maxamedow? Su-aashaadaa si fiican u kala gareysaan kuugu jawaabo.
Haddii xisbigiina doorashan diyaarinaya yaa gelaysaan, haddii laydinka helo uu Muuse helo, gobolka u dambeeya xisbigiina muxuu noqonayaa?
Okay, hay, okay, jawaabtaas meel yaro dhow baan kaaga soo qabanayaa. Dalka Somaliland maanta wuxuu taagan yahay the last game, yacni actionkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq dambe oo xisbiga Kulmiyo dalka loogu sii aaminaa ma jirto. Haddii xisbiga Kulmiye isku dayo inuu mar labaad dadka shacabka Somaliland afduubana, anigu waxaan halkaa cod dheer ka leeyahay, yaa Somaliland way u dhammaatay, waana maalinta ay burburkeedu qarka saaran yahay. Waa exactly, yacni hadalkayga kama dambayska, waana say qabaan shacabka reer Somaliland ee maanta isku hadhay. Waa arkaysaan Booramu wax rabaa inuu ka wadwado Muuse. Muuse dalkan joogis ugu sii hadhayna hadda ma jirto, soo noqod ugu sii hadhayna ma jirto. Inkastoo isaga hamadiisa iyo dadka la fikirka iyo ee yar ee kooban ee tirada yar leh ay qabaan, annagu wadanka gudihiisaanu ku sugannahay, waxaan ognahay, xogogaal baanu wadanka u nahay, waxaan ognahay xaqiiqada wadanka dhex taalla. Muuse saacad Somaliland uu ku sii hanan karo ummadda shicibka Somaliland ee maanta inta isku hadhay ma jirto xaqiiqatan, waana ta rasmiga. Xusbigaygana waxaanu filaynaa inay annaga dhaartu noo dhiman tahay sida aragtidayada ah.
Wuxuu Muuse kole uu sheegay in xisbigu ka dambeeyey, basaasay ciidankii soo jabay, uu ka dambeeyey ciidankii. Cumar Mudgal, Cumar Abshiro, ina hadalkaa siina Mudgal dowladdaas su'aala weydiinaya ina xusbigii ka dambeyseen, xusbiga Wadani ka dambeeyey ciidanka soo jebintii ciidanka oo basaasteen oo la shaqaynayseen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, inaad ka dambeyseen jabhaddii halkaa ka dagaalantay ee yidhahdeen ciidanka qarankay laysay, inaad ka dambeyseen bay qabaan dadka. Maxaa intaasaa loo sheegay? Maxaa laydinku dooranaya intaa maydaan beenin?
Maxamedow, haddaan walaalo jawaabtaada meel yaro kooban kaa tuso, walaalo, xusbiga Kulmiya waa ka maanta ku doodaya 2024, isagoo aan dalkii qayb dhan gacanta ku haynin, isagoo dalka ka sameeyey jabhado, iyadoon weligeed Somaliland ka dhicin inay jabhado ka abuurmaan dalka gudihiisa, oo maanta Balligubadle laga sheegayo jabhad Balligubadledeedii jabhad laga sheegaya ama Hargeysa soo geli kartaba. Walaalo, waa ta ay Kulmiya mar walba ku adcooto. Waxaasna ceebtii maaha, waa caadadii xisbiga Wadani, waa wax mar walba ay maxaa ku rahday israahdaan qori xaalada marmariya. Laakiin waxaasi shicibka maanta Somaliland jooga, annagaa Somaliland dhex joogna, annagaa dhex joogna gobolka Maroodijeex ee xusbiga Wadani aanu uga keenayno weliba caqlabiyad ilamaa Geed Ballaadh ilamaa iyo maxaa ku rahday halka ugu dambeysa Hargeysa baanu cod uga keenaynaa, oo aanu leenahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noqday xusbiga keliya tay maanta shicibka Somaliland inta isku hadhay ku baxsan karto, lagana dooranayo bari ilaa iyo galbeed. Waxa weejaan waxaasi waa afkii buuni, waa afka buunina. Ma jeclin inaanu de ka daba hadaaqnoonu hadaaqyada uu isagu meelaha ka jeedinayo, isagoo maanta xildhibaan caqlabiyad ku matalaya gobolkiisii la leeyahay xeer ilaalintaa waxay usoo jirtay xadhig, lana haynin waxa xildhibaanka lagu jaaj garaynaya ambaba lagu maxaa ku rahdaa xidi doono, isagoo oo aan ka jawaabin. Waa waxyaabaha ay meelaha ay xusbiga Wadani israahdaan burush xaar la marmariya. Laakiin maanta cadceed waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Maanta xusbiga Wadani waa xusbiga rajada shacabka Somaliland ee ay wada hoos joogaan. Maanta guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay, waxaad moodaa inuu madaxtooye fadhiyo, Muusena waxaad moodaa inuu gaga cidla fadhiyo. Marka anu waxaan kaga jawaabaya, dalka jabhadaha ka bilaabana dowladdaa ka mas-uula, ciidanka soo jabayna dowladbaa ka mas-uula. Ciidankuna way ogyihiin arrimaha ciidamada ay mar walba ay reer Kulmiye caadaysteen inay dusha u saaraan Wadanina. Dee waxaanu leenahay, maxaa la idhaahdaa, maxay cuno bay idhahdaan Soomaalidu, berriba way soo bixi. Dee dalka waxa la qarin doonaa ma sii jirtay. Markay dowladani dhacdo waxaa banaanka usoo bixi doona dhammaan ceebihii Kulmiyo oo dhan baa banaanka usoo bixi doona ee uu dalka ka geystay.
Inaad aan su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Bal ii kaada dhamayst walaa. Wixii uu dalka ka geystay oo Oo dhan baa dibadda usoo bixi doonaa oo aan maxaan tahay qofna lagu dhaliileyn baa banaanka usoo bixi doonaa. Taasaan walaal jawaabta iyadoo gaaban kaa leeyahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay Hani, weydii walaala Hani. Haa, weydii walaala.
Okay. Horta ka xisbi Kulmiye ahaan, anigu saaxadda siyaasadda halkaad ka istaagteen ee inaad Muuse la tartantaan idinkoo muddo kooban jiray, waan idigu hambalyeynayaa. Qofka lama xaqiro. Maydaan noqon sharabaado, manaydaan noqon malxiis siyaasadeed. Hambalyaan idin leeyahay. Ta xigta, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxan waa siyaasad. Hadday dhacdo Muuse saa wadankii u galay, qof walba oo caqlile uu og yahay, oo xataa ka isaga taageersan uu ogyahay wuxuu galay, uu qirayo sida Xinif oo kale uu odhanayo marka la wareysanayo, halkaa ciidanka mooyaane miyaad wax kale u haysaan, iyagiiba qiranayaan. Haddiiba ay dhacdo inay saaxadda siyaasadda mar labaad kusoo laabtaan oy garab buuxa ku helaan, ka xisbi ahaan maxaa idiga meeliyaan? Ama inaad la shaqaysaan, mise inaad sidii nuun mucaarad ahaataan, mise dee inaad wax kala samaysaan?
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Mata xisbiga maadaama uu doorashadii laysla soo meeraystay, hadda lagu ekeeyey inuu xisbiyadani in ay la geli doono doorasho isku sidkan oo maxaa ku rahday ay komishinkaasi qabanayaan, mase aragtida xisbiga Kulmiye oo dib u soo noqota? Waxaan mar labaad kugu jawaabaya, aragtida xisbiga Kulmiye, nin waalan iyo nin miyir qaba toona aniga ilama aha inay intay dib ugu soo noqdaan talada dalka ay hogaamin doonaan. Doorasho la dhacaana oo la musuqmaasuq lagu sameeyaana mid uu dalka kusii haysan doono Kulmiye tii hore oo kale ma noqon doonto baan kudhi. Aniga jawaabtaan ku siinaya iyadoo kooban waxa weeyaan, Kulmiye mar labaad maba kusoo noqon kara caqliyadda caadiga marka laiska weydiiyo. No baan ku leeyahay, maya, lamana shaqayn doono, umana qabno inuu xusbi kusoo baxay yahay xaq oo aasan feer kusoo baxay oo doorasho kusoo baxay. Waanay ka dhammaanaysaa Somaliland maalintaasay loo kala baxaya, shicibka iyo Muusaa loo kala baxaya. Waabay soo dhammaatay aragti xusbi maalinta.
Waxaan horta mid baan Hani weydiinaya. Hani, waxaan ku weydiinaya anoo dad kala hadalka siinaya, idinku waxaad doonaysaa doorashada ku heshaan dadka ugu talisaan oo ku shaqaysaan baad doonaysaa. Dadka oo xusbaa taageertay taageeraa leedihiin oo wadana xusbi taageero dad buu taageero oo codaynayo codka doonaya. Kulmiyana waa sidaasoo kale. Daysuna dad taageersan oo doonaya inuu talada kusoo noqdo oo uu u taliyo doonaya baa jira. Marka idinku waddanka leedihin waan burburinaynaa haddii amba waa lagu kala tegaya haddaanu weyno, maxaa u tartamaysaan iminka aad odhanahay dooni mayno?
Walaala Maxamedow, aragtida shicibka Somaliland baa aaminsan baa kuuri haddii uu dalka Kulmiya musuqmaasuq ku sameeyo doorashada inaan dalkani sii wada joogeen. Anoo su-aasha ka soo qaadanaya siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo maanta ah siyaasiga ugu da'weynee Somaliland jooga, hadalku ka jeediyey 7 bilood mise 3 mise 4 bilood mise 6 bilood ka hor baa waxay tahay talada dalka dambe inuu Muuse ku soo noqdo amba talada dalka dambe inuu ku soo noqdo, dee maxaa dhahdaa, Maxamed Kaahin madaxweyne maaha, isla xisbigii Kulmiye oo Muuse ka weliba musharax ka yahay uu haddana madaxweyne ku noqon doonto, ma noqon doonto aragti u cuntanta ummadda reer Somaliland ee maanta wada joogta, iyagoo arkaya qadaafada iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay u geystay urur ahaan, maxaa kule shicib ahaan, dhan walba dalkii marka la eego gees to gees. Taasaan u cuntamayn baa kuri ee annaga maaha kuwa burburinaya. Dalku iskiibuu u burburi doonaa hadduu Muuse mar labaad noqdo candidate weliba winner.
Waa last su-aashii u dambaysaa ku weydiinayo. Waxaa arkaynay xusbigii dad ka soo baxa oo Kulmiyo ku biiraya ayuu arkayn, isagoo dadka dib idinka soo yaacaya. Dadkan marka hore wadani imanaya ma Kulmiyaa soo diranayo, meeshaa la dhex gashanaya, hadhow ba la odhanaya dib uga soo baxa. Waxaa arkay dad kusii qulqulaya. Waxaa la bilaabay imika inay soo baxaan dadkii kusii qulqulaya, inay imika soo baxaan oo dadkii la yidhaahdo meesha waxa weeyaan waxaa jooga dadaan lala joogi karin, xusbi maaha oo waa mid tala maroorsiya so tala idinka soo yaacayo. Maxaa u talinaysaana?
Maxamedow, su-aashii ugu dambeysay hadday tahay in adeer iyo hadday taadii labaad tahayba, waxaa kugu soo gabagabeynaya dalka annagaa joognaa.
Dalka cid la joogtaa ma jirto. Candidatekii baa bilaabmay, waxaa bilaabmay ololihii shalay. Anu waxaan kaaga markhaati kacaya, aan kuu dhameeyo, inuu garoonka xaafadda Ibraahim Koodbuur iyo iskugu soo saaray Kulmiya dad inuu waayey, maadaamuu dalka maciishad ka jirin, dadku dhibaataysan yihiin, inuu dadkii iibsanayay oo saad ciyaal yaryar oo saad loogu shubay lacag inay meesha ku buuxsadeen oo kamarada ku qariyeen. Waar Kulmiye Ilaahay iyo ummadii iyo intii caqliga lahaydba way nacday. Waxa kusoo qulqulaya iyo wax kasii socdaana ma jiraan. Afarta basaasiin ee annaga noo yimaada ee marka dambe warka u qaadana waa la wada ogyahay. Taasi waaba caandee, wax isqaranaya maaha. Waxay bedeli karaan baana iska yar. Wax shiciba oo Muuse maanta iyo xisbiga Kulmiye la jooga, annagaa dalka ku sugan habeen xalay tegey dalkii siduu u dhammaa maalin walba waxay kusoo biirayaan xisbiga rajada shacabka ummadda ee Somaliland.
Waayahay, waxaan
Maadaama hani maanta jaanis baan ku helnay, mid kalena waan weydiisanay maadaama xubin ka mida tahay xisbiga.
Ka cudur daaranaya.
Suga, suga. Maya, waa tii u dambeysay weeye.
Dee doodii baad nagu dheerayseen, waa sidee?
Maya, su-aashaas Taasoo keliya.
Maya, dee ma eeg, qof Qof xasaanad laynoo.